Ee si dhammaadka Ilahay khayrkeeda hayna siiyo. Munaasabadan qaaliga ee dhalinyarta isugu timid, ciyaartooygii, farxad weyn bay ii tahay. Ciyaarta waxaa qiimeeya qofka ciyaarta yaqaanaa, sidaas maaha qof ama ciyaari jiray ama mataqaanaa qiimaha ciyaaruhu leeyihiin yaqaana. Runtii mustaqbalka dadka yeesha ee leaderska noqda, magaca yeesha, meel kasta ha ka sameeya magacaase, waxay ka soo baxaan dhalinyarta marka hore jidhkooda dhista. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Haddaad cid kasta dib u eeg, madaxweynaheena maanta Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddaad taariikhdiisa dib u eegto, ciyaartooy buu ahaa. Miyasaa la socotaan? Raggaa wasiiradii haddaad wada arkaysaan intooda badan ama kubad kuley buu ciyaari jiray, ama kubadda cagta, ama kubad waa la helaya runtii taariikhdaas. Marka ciyaaruhu runtii qeyb weyn bay ka qaataan dhismaha caqliga, dhismaha jidhka, dhismaha fahamka, dhismaha nooc walba. Yani markaynu doonayno qof adduunka siyaasaddiisa meel ka gaadha, adduunka tartamada caalamiga meel ka gaadha, waanu halkaa ka soo bilaaba. Markaa geellaba jir soo wada maraya halkaad maanta maraysaan, marxalad ay soo wada mareen dad badan ood maanta hiigsanaysaan magacooda iyo muuqooduba runtii weeye. Munaasabadan qaaligaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee joogta waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa labada kooxood ee ku guulaystay tartankan, Siral Eega iyo Siral Triga, soo saama idhaahdo, Mujaahid Qulle Aadan dugsigiisa dhalinyarta ku ciyaaraysay oo kooxaha saddexaada, iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca Macdanta iyo Tamarta oo kooxaha koowaada. Runtii intaan fadhiyey waxaan is weydiiyey, horta wasaaradda maaliyaddu maxay kooxayadu u yeelan weyday? Haddana waxaan is weydiiyey, horta wasaaradda maaliyadda iyo aniga shaksiba koox kasta oo kubad ciyaartay, ciyaartoy oo dhanba waa la socda. Marka waxaan haddaad koox kala yeelato oo dadkii kale eed wada jeclayd ee dhammaantood aad wada dhiirigelinaysay, eed caawinaysay, soo la odhan maayo wasaaraddii maaliyadda kooxdaas yeelato, koox gaara yeelan maysid baan. Runtii ciyaarihii gobollada ee beriga dhaweyd dhammaaday, kubaddii cagta labadii tiimee isugu yimid iyo kubaddii kolayga labadii tiimee isugu yimid, oo runtii ciyaar aada iyo aada u wanaagsan muujiyey, runtii halkan mar kale uga mahadnaqayo. Wadadeedii weeye labadaa kooxood maanta soo baxayna runtii waxay noqon doonaan xulalkoodu xulalka gobollada ee sanadka soo socday qeyb weyn insha Allahu tacala ka qaadan doonaan. Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska si weyn baan walaalkay Cali ugu mahadnaqayaa. Wuu nooleeyey runtii dhalinyarta iyo ciyaarihiiba. Aniguna runtii iyo anaguna wasaarad maaliyad ahaan, anagoo tixgelinaynaa wasiirka iyo guud ahaan shaqada qaranka u hayo, anagoo tixgelinayna dhalinyarta iyo doorka ay qaranka kuleeyihiin, anagoo tixgelinayna baahida ummadda u qabta dhalinyaro wanaagsan oo dalkoodan mustaqbalkiisa hagta oo hanata, waxaanu suurtogelin doonaa Ilahay idamkiin wasaarad qurux badan oo wasaaradaha oo dhanba tay ugu quruxda badnaydi dhowaan ay dhammaystirato. Intaas oo wasaaradood oo runtii dhismayaal u baahan baa jira oo weli dhisnayn oo aada u badan, laakiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarihii dalxiisku waxay noqon doontaa insha Allah maalin dhow oo intaa uun wax bil ka yar baan odhan karo inay yeelato dhismihii ugu wanaagsanaayo wasaaradaha dalkeena. Taana runtii farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay wasaarad ahaan wasaaradda maaliyadda u tahay. Waxaanay runtii aanu qiimeynaynaa doorka ay dhalinyarta ku leeyihiin mustaqbalka ummaddeena. Ummad walba mustaqbalkeedu dhalinyarteedu ku xidhan yahay, waayo jiilba jiil buu u dhiibayaa mustaqbalka iyo mataqaanaa uu dhiibayaa calanka iyo u dhiibayaa talada dalka u dhiibayaa. Awowayaasheen baynu ka dhaxlay, dadkii kale mataqaanaa ku xigay, kuwii kusi xigay, maanta kuwa haya, inta bedelaysaana intaa na hor fadhiday iyo inta kale ee lamidkaa weeye. Marka waa in barbaarin wanaagsan iyo tayen wanaagsan iyo qorsho wanaagsan iyo nidaam wanaagsan runtii loo dhigaa. Waxaad ogtihiin bishaa Ramadaane hadda yani aynu soomanahay, Ramadaan ee runtii khawaatimtii iyo aynu dhammaadkeedii ku jiro, oo run ahaanta aynu Ilahay baryayna in Ilahay khayrkeedayna siiyo. Ciyaarahan aynu maanta u wada joognaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofku isagoo sooman markuu haddana ciyaarayo ajar buu Ilaahay agtiisa ka helayaa.
Diinteennu waa diin dhammaystiran. Madaxweynuhu mar wuxuu soo dhaweynaya dhallinyartii kubadda ciyaaraysay, mar kale wuxuu guddoonsiinayaa jaayisado dhallinyartii tartanka taxfiidka Qur-aanka ku guulaysatay, mar kale wuxuu guddoonsiinayaa jaayisado dhallinyar kale oo si kale iyaguna guulu gaaray. Waxaasoo dhan ba runtii bulshadeedu qaybaha kala duwan oo dhan ayay isdhammaystiraysaa. Nolosheeduna runtii waa nolol qaybahaas oo dhan ka kooban. Adigoo sooman baad kubadda ciyaari, adigoo sooman baad Qur-aanka akhriya, adigoo sooman baad tartankii kala geli, adigoo sooman baad shaqadii imani, adigoo sooman baad hawshii kala qabani. Way nolosha iyo diinteenna sidaasa. Maaha bisha Ramadaan waad sooman tahay, maalintii oo dhan hurud, habeenkii oo dhanna qaad cun, maaha. Waanaad runtii nololtaa ka duwan. Balwadahay qaadku ka mid yihiin, ay sigaarku ka mid yihiin, intay ka badbaadunbaa mustaqbal yeelata, laakiin intay intaasi la hadhaa gidaaraday jiifaan. Marka inaynu taana waxaynu kaga badbaadi karnaa runtii dhalinyarta ciyaaraha iyo mataqaanaa la barayo, mataqaanaa tartanada ku jira. Waan hubaa inanku markuu kubadda ciyaaraya, ama takolayga ha noqoto, ama ha noqoto volleyball, ama ha noqoto football, kubadaha kala duwan markuu ciyaarayo, ciyaartoy wanaagsan noqon maayo hadduu ama qaad cuno ama sigaar cabo. Idinkuna waad la socotaan. Marka waxa u diidaya, marka wuxuu leeyahay sad ciyaartoy wanaagsan noqoto waxa iska daa. Marka ciyaarihii waxay dhisayaan runtii maskaxdii iyo jirkii iyo wax kasta oo runtii u baahnaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa baxda ciyaartooyga, dadka mas-uuliyiinta ah ee kubadaha ciyaari jiray ee hadda dhalinyartaa barbaarinaya, hadday tahay basketball iyo hadday tahay football, tababarayaasha kala duwan ee heerarka kala duwana ee runtii howlaha ku mashquulsan ee howlaha wadana, ammaan aada iyo aada u ballaaran baan ujeedinaya. Wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda, waxaanu diyaar u nahay inaanu wasaaradaha oo dhan ka caawino inay tiimam yeeshaan. Wasaaradaha oo dhami, kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo kubadaha kale iyo orodadaba, in wasaarad walba ay tiimam yeelato ayaanu ka caawin doonaa. Maha wasaaradda maaliyadda oo keliya, laakiin wasaaradaha oo dhan bajetkaanu u gelin doonaa inay yeeshaan dhalinyar tiimam sidaasa oo magaca wasaaradaha o dhan ku ciyaara, oo mushaahar la siiyo, oo laga warhayo xilliyada ay ciyaarayaan iyo wixii lamid a. Intan ay hadda hawlahani socdeenna, runtii meel kastoo ciyaaruhu ka socdaan heegan baanu wasaarad ahaan u nahay, ashkhaas ahaan u nahay, waanu dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa, waanu jeclahay runtii, waayo waxaan arkayaa oonu arkaynaa dhallinyartaasi inay mustaqbalkii dalka yihiin. Marka wax kasta oo dhiirigelinaya, anu 11-kii baan ballan lahaa, waan usoo sheegay Maxamuud markuu ila soo socodsiiyey kulankan maanta, haddana way dhaaftay waqtigii aan ballankaa runtii tegi lahaa. Waxaan jeclaysan in la sii joogo, waan idinka bixi doonaa. Farxad weyn bay noo tahay ciyaaraha runtii meel gaadha. Kubadda basketballshu runtii waxaad moodaa kubadda footballshay dadkeenu aad, waxaan qabaa inaanay kala dhicin. Basketball iyo football ma kala dhacaan, isku mid weeye. Sida oo kale football, sida oo kale volleyball, sida oo kale orodada. Xidiga kubadda basketballku kama dhaco xidiga kubadda cagta. Marka dhammaanba inaynu xidiga badan soo saaro, dad badan soo saaro, aad iyo aad baan u jeclahay. Halkaa waxaa iga muuqda ninaan dhalinyarta ka mid weligee ma oqon, laakiin kubaddun baan ku bartay. Basketball wuxuu ahaa gobolka Maroodi Jeex qoladii kaalinta labaad gale soo samay dhahdo. Basketku baan ku bartay runtii iyo daawashadaan kubadda daawanay. Waan ku faraxsannahay mustaqbal weyn oo ciyaaraha iyo mustaqbal weyn oo dalkaba idinkaale. Markaad idinku guulaysataan, markaad idinku runtii tarbiyadiina iyo akhlaaqdiina iyo jirkiinuba dhismo, ayaa anagana farxad weyn oo tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Labadan kooxood ee guulaystayna waxaan isku dayi doonaa inaanu wasaarad maaliyad ahaan jaa-isad gaara siino. Waad mahadsantihiin.